Hadlay xaalado ku aadan adeegyada asaasiga, gaar ahaana leydhka oo dhowaan khilaaf ka dhaliyey gudaha magaalada Burco, kaasi oo loolan u dhexeeya ganacsatada leydhka uu saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Khadar Faarax, iyo ku-xigeenkiisa Faarax Cismaan ayaa si wada jira fariimo halkaasi uga diray guud ahaanba gobolka Togdheer iyo bulshada ku dhaqan.
Dhawaaqaa gobolka ka soo yeedhay dowladna uma wanaagsanaa, shacabna uma wanaagsanaa.
Waay.
Cid aan u danaynayn baa hadashay gobolka, cid aan macno badan u samaynayn baa hadashay gobolka. Dhawaaqaa ka soo yeedhay wuxuu ku saabsan yihi shirkado leydhka, shirkadaha leydhka. Shirkadii way shaqaynaysa, shirkadna imika shaqo bilowoo. Shaqadii waa laga hakiyey. Waa laga joojiyey. Waa arrimo dowladeed. Way ku mahadsan yihiin mas-uuliyiinta shirkadda waday.
Yaa joojiyey?
Ee leydhkoodii aan ka joojiyey.
Qolada Habar Yoonis baa joojisay.
Hortii dowladda way qaateen, way u hoggaansameen, dowlad baanay ka dhul sugayaan. Haddii ay u diideyso iyo haddii ay siinaysaba iyaday khusaysaa. Dowladdu waa tii aynu doorannay ee aynu u doorannay amaamiirta.
Waayahay, ninkaa hadalkiisa waad maqlaysaan. Saan hadalkayga idinku caddeeyo, macnaha waxaan rabaa wax xaqiiqa oo facts ah. Shirkadii hore ee meesha joogtay ee kuwii Habar Yoonis ay lahaayeen, kuwo kale waa laga yaaba Habar Jeclo inay shirkad ku lahaayeen, laakiin qoladan hadda cusub waa kuwo Habar Jeclo oo saxa oo ma garanaysa, iyagaa shirkadan iskale. Markay damcayn inay meeshii ganacsi ka bilaabeen baa la diiday. Alaabihii markay xidhxidheen ayaa laga waaba la xidhxidhayba, dagaal baa ka dhacay. Kuwii marka tiimkoodii qayb ka mid a ayaga iyaguna soo orday, shirkadii korontada ah ee magaalada Burco ka jirtay, qoladii Habar Jeclo intay soo orday bay gam ka wada dhigeen. Fiilooyinka oo dhan baa dhulka la dhigay. Xalay laba nin oo odayaala isku ruqaansaday, Suldaan Cunaya mid la yidhaahdo Habar Yoonisa iyo ninkiina si arag beel ku shaqaysanaysa aanu garan maayo, waa tii meega laysu qaatay magaaladii Burco. Marka hadda way kala booday, waaba kala qaybsan yihiinba reerka. Fidmadan yaa soo tuuray? Qolo ma aqaan meelay ka samay qaybsanaantani. Ina si arag iyo tiimkiisa waxaan wada hadal waa runkamarays. Anigu inatay arag wax ku shaqaysa garan maayo. Maalin kasta maalina waxbuu sheegtaa, maalin aniguna soo maagi jir, wax kala garan maayo. Hadda marka qoladii hadda le Burco ile koronto kama jirtay, magaaladu waa dame. Ma Burcay hadda dhaqaale ka samayn karaan? Magaalada dadka waaba ka qaxeen, Hargeysa bay u guureen. Guryihii Hargeysaaba looga guureeyey. Hargeysa cadday baa magaalo u ahay, halkaasay galeen. Habar Awal bay hadda guryahoodii ku haystaan. Habar Jecladii halkaa joogto wayba guureenba, waaba laga qaxay. Habar Yoonis marka waxay rabtaa inay dhiig miirasto meesha ka noqoto. Miyaa rabtaan miir? Kuwa kale korontana ma keensan kartaan. Habar Jecloy, afartii gaadhina xalay baa idinka xadeene. Waryaadheen, waryaa nimanka ma u gurmanaa? Nimanka wallaahi cabaadkooda, waryaa nimanka ma u gurmanaa? Caqli ile sidan maahe. Nimanka waa waxa weeye waxbaa hayste. Korontadii bay ka xanibeen, koronto ma keensan kartay leeyihiin. Waa xaaladdu SOS bay ku maraysaa. Korontadiina way u diidan yihiin. Meel walba dhiig miirata gacan libaax ka timi baa istaagan oo taagan magaalada Laascaanood. Haddii horumar lagu soo kordhiyo oo koronto cusub la keeno, SSC Khaatumo waxay xaq u leedahay inay tidhahdo muwaadinka keen oo uu wadanka geli oo tartan ha bilowmo, oo dadka tartanka yaa ku faa'iidaya? Dadka iyaga shacabkaa ku faa'iidaya, koronto raqiisa helaya. Hadduu kaas ka jaro kaasay aadaya. Laakiin monopoly qof keliya oo shakhsi haysto macquul maaha. Ganacsigu waa tartan, waa in shirkado badan jiraan, waa inaan shirkad keliya laysku hadlay. Hadday taasi tagto dee magaalado dhan baa damaysa. Kama jirto. Hadda qoladii Habar Yoonis waxay yihiin maba Habar Jeclay maba keensan kartaan. Dee ina si arag iyo kuwa Habar Jeclana intay ordeen bay fiilooyinka magaalada korontadooda dhulka dhigay. Hadda waa kaa ninkaa taliyaha wuxuu leeyahay magaalada wixii ka dhacay waynu ognahay. Walageysta been maaha.
Inaa wayrada jarjartaan xaq uma leydin.
Yaa waa yarada jarjaray? Qolada Habar Jeclaa jarjartay, maaha wax fake news ya.
Inaad isdhex oradaanna xaq uma leydin.
Xaq uma lihid iyagu inay isqabsadaan. Macnaha kii taliyaha baale marka haddeerto mid la yidhaha Suldaan Canaaye meeg buu qaatay, inasi arag meeg buu qaatay, waa laysu jawaabay. Hadda marka waxa weye waa la kala booday. Ninkii dhammaa ee laygu yiri dhowr milyan buu wuxuu kala soo baxay shirkadna waa laga hor istaagay oo waxaa la yiri maba samayn oo maad Habar Jeclay daantiisna gashataan hadday daanta Habar Yoonis idiin diideen. Marka ya idinkaa dowlad gacan libaax ka timi la raacay. Maxaad raacdeen horta? Maxaad raacdeen? Maxay ahayd? Dowlad gacan libaax ka timi baad raacdeen oo buurtaa fuushan. Dowladda buurta ee masalaha joogta ayaad raacdeen, waad ku abaalla'dihiin. Muuse Biixi anigu le iyo bille ninkaas waxbaa idin helay. Ninkaas wuu idin muudhku idin xijistay, xitaa habeen idinma soo hadal qaadin.
Muurku idiin galay isagoo raashin idiin keena ayaad caayi jirteen oo lahayd bariis dhacay buu keenay. Wuxuu badanigiisa isagaa idiin sameeyey, idinma uu oran waa idin qaramaynayaa. Oday baad intaad Ceel Afweyn ugu orodeen oo buurtaa joogaad kala soo degteen. Haddaad sida RF duurka ku jirtaanoo waxaad leedahay afar gaari baa nalagala baxsaday, halkaasaad maraysaan. Allaahuma ballaqtu, allaahuma alballaqtu. Hahay hahay hahay, ya adhi jir ma kala abaa weydo. Hahay, waaya, halkaasa idinka maraysa hadda. Marka bal waad aragtaane, bal idinka iyo Yusra Harti meesha aad isla gaadhaan ile waan arkaay baynu aragnay. Waaya, halkaasay horta baashu maraysa. Waryaahe, war ninkanaa soo qabanaya landheera. Waryaahe, bal warran ina adeer.
War inaad rabaa waa fiicanay Cabdikariin, maanta inaad ero.
Waryaahe, maxaad nimanka adii korontada horta ma idinka ale laydiin diiday mise qola kale ale inaad?
Waa nii horta inaad waa ku salaamaya Cabdikariin oo inanta waa si wanaagsan. Waa nii horta inaad nimankii magaaladii horta Burcahayd ma garanaysaa?
Haye.
Horta ninkaa Khadar Faarax hadlay waa nin reer Daahir, waa Habar Jecla moogti ee gobolka haysta.
Ma taliyahani ma Habar Jeclaa?
Ha, waa reer Daahir ba, maxaad kaa isku reeryihiin kowdhe.
Waaya.
Inaad yaro horta shirkadan Heekan kaaga sheekeynaya, Heeko inaad yar waa.
Yaale, bal horta inaad waxaa noo fasirtaa sheekadan shirkadda ah ee hadda magaaladii baabi'isay oo dadku ka cabanayaan, qoladan cusub. Bal hadda bal adaa garanaya, bal inaad bal noo war si saxana wax noogu sheeg. Waaya.
Horta inaad yar waa si wanaagsan. Heeko inaad sulmado baa iskale, Habar Jecla kale xitaa ma laha.
Waaya.
Nimanka sulmado baa iska si arag inan si arag waxaa ka hadlinaya maad garanaysaa? Ina si arag Ina si arag.
qoladan adeegsanaysa dee ma aqan balaayo. Waxba.
Ina si arag wuxuu difaacaya shirkadiisuu difaacaya, waa sulmado baa iskale shirkadda larka Burco.
Waaya.
Inaad yaro markaa ma taqaanaa qoladii Habar Yunis baa istiri ladh gashada meesha.
Waaya, cunaaye.
Dabeetana waan u diidnay, waan u diidnay, waan u diidnay. Ha cunaayo.
Tiimkanina cunaaye iyo odaygan hadlayo Suldaanka la leeyahay ina cunaaye miya?
waan u diidnay, waan ka hor istaagay. Odaygan cunaya Habar Yunis sheeganaya dee xanuunsanaya waalane qalbadu jaban tahay.
Haye.
Waan u diidnay inaad yaro, waan ka hor istaagnay kowdhe. Dee meeshan Burco inaad horta annagaa maamulno, meeshan Burco annagaa awood ku leh maadar shirkadii leyrka. Inasi aragna sababtuu la hadlay shirkadiisii buu difaacanayay. Qoladii Habar Yunisna waa kuwan qayliya yidhi mataqaanaa shirkad baanu keensanaynaa. Marka waxay isleeyihiin waa inaad isticmaashaan shaarka dowladda isticmaala bay isleeyihiin. Laakiin inaad hadday shaarka dowladda ay isyidhahdaan isticmaala, waxa weeye dab, waxa weeye dab baa ka raacaya, dab ayaa ka raacaya. Kowdhe, shirkadan Hegala niman Sulmadooba waa iskale, nimanka Qurrigu degaa iskale shirkadda ilaa Shiikh meesha loo yaqaano mataqaana Shiikh ilaa Burco inta udhaxaysa eegaa shida Sulmado baa shida oo leerka iskale. Dee inaad marka waxbay Habar Yunis baa istiri xukuumadda baad qabsateene, Garxajisa xukuumadda baad qabsateene, leerka Burco idinkuna keensada. Waa laga diiday. Markii laga diidayna de waa kuwa taayirada gubaya. Dee marka hadday si
Laydhadkii bahladii bay jarjareen, fiilooyinkii oo dhan baa la jarjaray, maxay tahay korontadii?
Fiilooyinkii bay jarjareen, laakiin waa la jeel baan ku guray, laakiin se taliya qaybeedkayaga meesha haystee reer Daahir baa jeel ku guray dhammaantoodba. Jeel baan ku gurnay. Hadday si edaab loo fadhiisan waayaan, dee inaadaro meesha waan ka mastaafurinaynaa, galbeed baan u diraynaa.
Dee dowladdii bay haystaan, shaar bay xidhan yihiin, isagoo idinkaba laydinma kala daadi war nimanku meeshii iyagaa idinka sarreeya.
Dee Inaan hayo bay Cabdi karin eeg wax ku darso meeshii magaaladii ninka booliska haysta eeg, ninka booliska haysta waa Habar Jeclo, ninka militarigii waxbay qaybta Tog Dheer haysta waa Habar Jeclo. Dadka midhaha dadka ugu fara badan waa Habar Jeclo.
Laakiin lama bedeli karo hadday damcaan, hadday og hadday maya caaqilow aan si caadi u wada hadlay, hadday damcaan inay meesha idinka saaraan way idinka saari karaan, sababtoo ah dee taliyayaashii inay bedelayaan, shirkaddan cusub bay si ula jaan qaado waa inay way idinka bedeli karaan. Macnaha waxa weeye howlahaas oo dhan bay samayn karaan, ma hawl yara.
Ha, may waa runtaa allaa dheera, way samayn karayaan, laakiin dee waxaan ku jirnaa digtooni baan ku jirnaa, digtooni ma maqash?
Waay, ha, idinku hadda waxaad leedihiin idinku hadda waxaa leedihiin horta ma shirkaddaad diidan tihiin in magaalada la geliyoba miyaad diidan tihiin?
Hadday Annagu shirkad Habar Yoonisoo ka shaqayn kartaa Burco ma jirto aan tayada hayn.
Waaya.
Hadday damcaan inay shirkada ile inay ka shaqayso, waddankan waa baaba'aya, Burcana waa lagu kala tegaya, dagaal baa ka dhacaya Burco lafteeda.
Waaya.
Wax wey Burco waa lagu kala baxaya inta yar Meeshu Burco inaad wax weeye waa ina Cigaal baa wuxuu yidhi Burco waa kiilo iyo rubc buu yidhi ina Cigaal, Allah u naxariistee.
Allah u naxariista, haa.
Kiilo.
Waay, kiilowga iyo rubucu.
Wuxuu yidhi Mar kiilowgu waa Habar Jeclo.
Kiilowgu waa kee? Kiilowgu cadka weyn ma idinka?
Cadka weyn waa annaga ah.
Saamahe, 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 been buu sheegaya, ku soco. Wuxuu yidhi waa laba
Inaad dabal horta ii kaadi inaad rahaaye hana ii kaadi habla hablu habla habla inaga ilaaliyo.
Hana Inaad waayo doona inaad
Inaad hana Inaad wax weeye meesha galbeedka loo yaqaano, anigu dee ma dafirayo garacmay, laakiin galbeedka Burco waxa wada degaa Ciise Muuse, Arab iyo Habar Yoonis baa wada degay iyo Gabooye, saddex afarta reer baa wada degay.
Waay.
Dee cidda maca Dhulbaantaha Burco degay kala yaqaanaa way ogyihiin. Dee Dhulbaanta baa joogaa Burco, dee maha Senegales maha daba joogaan. Dee dadku Soomaalida way saddex gashaa moogti.
Aad u weyn.
Markaan iyo afartaa reer baa galbeedka wada degan, laakiin aniga daanteeda cidima taraxdo, bini aadan Ilahay abuurtay ma taraxo, ima soo dhex galo. Marka inaad wax weeye inantana de hadday Habar Awal tahay, waxaan leeyahay baddaa ka bax hawlahaaga inaad
Ha, may gabadha waa iyadu macnaha wuxuun bay sixitaan unbay
May Habar Awal, ha, Habar Awal waxa naga dhexeeya,
adigu adigu gabadha waynu iskala kaftamaynaa, iyaduna hadda kumaagi mayso.
Mayna inanteeni waa hableen, waa qaali weeyaan.
Waa inanteeni waaya. Macnaha inaad waxa weeye shirkadan iyagaa wata, waxay doonayaan idinka inay idinla challenge gareeyaan, magaaladii bay rabaan inay koronto geliyaan, idinkuna marka waxaad leedihiin haye ile meeshii bay qabsan.
Marka inaad wax weeye Challenge. Ha, marka Khadar Faarax ninka loo yaqaano
Nimanku hadda nimanku carabka dhulka marinayaan, nimanku niman sahlan maaha, nimanku wax walba hadda waxay rabaan inay
nimanku inaad horta nimankan Habar Awal baa khadka ka saarayo, dabeetna waxay isleeyihiin meeshii Habar Awal bay doonayaan inay magaranaysaa ay ka sifeeyaanoo wasaaradihii ka sife.
ka faa'iidaysta
Iminka waxa socota wasaaradihii horta nimanka Habar Awal wasaaradihii waa laga sifeeyey, way ka sifeynayaanoo qaabkaasi isleeyihiin sameeyo oo ka Aad bay ula dagaalameen, Shaqaalihii hadday noqoto iminka ciidankii jiiday geynayaan, dee si ay ugu dhintaan jiidda meelo kale koonayaashay geynayaan, meel walba adigu cid ay waxay sifeynayaan ba Habar Awal, ma garanaysaa kowdhe.
May waa bay ula dirareenoo wax walba reerkii waaba la arkaya.
Dee laakiin anagu inaan horta anigu Habar Awal isma dee isma gaano, dee halkaa Berberaan Saaxil baan iska gaana, Habar Awalaan wada degnaa.
Idinku isuma dhowidin haaye, waxa weeye qoladan waay.
May Saaxil baan wada degnaa, waxay gobolka Saaxil baanu dee degnaa, iska soo gaarnaa, laakiin nimanka Garxajis way is yaqaanin, laakiin anagu nimanka Garxajis aqoon baan isu leenahayoo dee niman ma nihin niman iskhaldaya ma nihin moogti. Way naga lex annaga way naga lexleexanayaan, laakiin nimanka Habar Awal nimanka mid baa maalin dhutla wuxuu igu lahaa oo foreen baa annaga noo joogo, haddii laiswaalwaala buur dadkaan kusii daynaa, ma garanaysa? Waa ninkii waa foreen. Dee markaa qolada Subeer Awal tulka waxaa leeyahay, war nimankan anagu waanu isnaqaanaa, iyadu fahayaga way nooga cararaane. Dee bal idinka laftiinu nimankan qorigooda qabto oo iska ilaaliya. Waxaa leeyahay mataqaana anagu Burcana waanu ka sifaynay, shirkadii leerkana waa nagaa hor istaagnay, handbrakegaan u jiinay. Imka labaa lagu xidhay, laba wallahi, mid Muuse Ismaaciila iyo mid waxbay reer Xuseen baan ku xidhnay Burco, haddaa lagu xidhay, anaa ka warhaya.
Laakiin mudaharaad weyn bay wadaan, ilaa galabtaan arkayey, buuq badan baa ka siraadan, intii laydharkii bay jarjareen, birihii bay dhulka dhigeen, hawl weyn baa ka taagan Burco, caadi maaha hadda.
Inaad eeg, inaad horta qofku hadduu mudaharaado macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaanu magaalada degin, sooma ogid? Ee way mudaharaadi karayaan, laakiin laba nin baanu xidhnay, nin reer Xuseenoo Maxamed Qaayib la yidhaahdo iyo nin kaloo loo yaqaano magaranaysa Cabdiqaadir Iskiif la yidhaahdo. Labadaa nin Habar Yunis baa Khadar Faarax baa xidho, ninka reer Daahir baa xidhay, jeelku uu taxaabay. Dabeete wuxuu ku dhahay akhlaaq xumada ka daaya magaalada. Inaad yaro waxbay mataqaana anagu magaalada kuma ogolin inay wax wey shimbir dhaqaaqdo. Cabdiraxmaanna odaygan xeeraan garan mayno, odaygan dhukuran Berberuu yimi, bal Berbere miyuu bari uga soo tallaabo uu ka baqay odaygii ku-xigeenkaa buu is yidhi hala dilo oo iska soo horreysiiyey odaygii dee Samaro ee miskiinka.
Niyo Abi Khaliifa maanta ba idin yimi oo qola Cali Barre la yidhaahdo, oo maanta waxaan arkay waxbaana laga dhacay, maxay tahay? Bal arrinkaa noo war.
Dee niyo inaad horta maya Abu Khaliifa, dee maya Abu Khaliifa niyo horta qoladaas Samaro waxba nagama dhexeeyaanoo ma garanaysa, gacanteedu ma qabato xitaa hadday waxay doonaan ayna yidhahdaan waa niman iska ma garanaysa.
Taliska og baa Kuwan aad leedahay waxbuu naga dhacay waayo inaad qoladan Cali Barrada waxay leeyihiin waxbaa nalaga dhacay. Yaa idinka dhacay? Ma idinka qayb idinka mid ah meesha kaxaystay oo geeyey mise waa?
War waa annaga isla dhexdayadoo, laakiin way dhamaatay hawshaasi oo waa la dhex galay annaga dhexdeeda waa la dhex galay, laakiin Cabdiraxmaan inuu bari yimaado uu ka baqay, wuxuu yidhi war nimankaasaa dabka ku saaraya buu yidhi, moogti kowdhe. Dee meesha barina inaad nimanka baawarka kule waa nimanka Habar Jeclo oo dee in badan.
Aad u weyn, aad u weyn. May waa dareensanaya anigu, waaba nimankaas iska kiin ilaaliyaaya. Haddaba waxa ay isaga kiin ilaalinayaan.
Imika inaad aniga imika nin Garxajisi ma jawaabi karayo inta halkaa soo fuulo.
Wuxuu iska ilaalinayaa mucaaradada Habar Jeclo, iska ilaalinaya. Wuu ogyahay inaanu haddii uu aan ku kaco inaanu jirin, wuu ogyahay, wuu iska ka ilaalinaya, ima jawaabi karo.
Iska ilaalinaya, iska ka ilaalinaya.
Marka bal qoladii Subeer
Xataa anaaba arkayo in ayaan dhaweyd, adiga maahaane qof kalaan umalayn, nin Habar Jeclaa abaa meel soo qabsaday. Uu hadlay, kuwanina way saarnay, waxay bilaabeen haddaanu warba shalayda daraadiyo maaqama mise adaybu ahaaba, yaan loo jawaabin buu lahaa, moogta yaan lala hadlin. War waaba taag adiga laftarkaagu